Aayaddan waxay daawo u tahay haddii hurdo la'aan ay ku hayso, amaba hadday hurdada ay kugu yar tahay. Habeenkii haddii la gaaro hurdana aysan kaa soo dhacaynin, aa galgalanayso. Haddii aad aayaddan akhriso 41 jeerna aad ka akhriso salaada cishaha markaad tukata kadib, insha Allahu hurdo caafimaad ayaad heli doontaa. Walaalkaygiiyow, tijaabi, tijaabi nasiibkaaga, akhri aayaddan, insha Allahu waxaad heli doontaa hurdo nadiif ah oo maasha Allah ah ayaad heli doontaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay hurdada uu ku siiyo, caafimaadna Ilaahay uu ku siiyo. Ilaahay kaaga baryayaaye, laba qofood oo walaalaha ka mida u sheergaray, khayr Allah ku siiye. Si aad hurdo macaan u hesho, waxaad akhrisaa Aayatul Kursi, waxaana ka akhrisaa Aayatul Kursi 41 jeer. Markii aad dhammaysa kadibna Ilaahay bari, seexo. Hana hilmaamin, waxaad akhrisaa salaada cishaha kadib ayaad akhrinaysaa. Salaada cishaha markaad tukato kadib ayaad akhrinaysaa. Ilaahayow, Rabbi Raxmaanow, hurdo macaan oo wanaagsan ku sii yaa Rab alcaalamiin.